Markii iigu horreysay oo aan Hargeysa tegey waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegey 94-tii. Xilligaas iyo xilliya qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jirin maalintaas aan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafaday ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarayna saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha aan gaaray aan garanaynin uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeedii bucdigeedana ma fahmi karo. Anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeedna waan joogay, waan tegey. Kadibna muddada intaas nin ka shaqaynayey oo dadka dareenkooda hadda si isku beddelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sano ayaan degan. Laba, waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadiinayay muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa. Ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay labadaas arrimoodba i dhaxal siisay, ama xoogaadnimadaas hore ama wadahadalkii daadihintoodii waxay i dhaxal siisay laba arrimood. Kow, qadiyadda Somaliland qadiyad la xallin karana inay tahay, dhinaca kalena qadiyo aan sida loo malaynayo u sahlanayn oo u baahan in wadahadal iyo process iyo xogaalnimo xoog badan lagu xalliyo inay tahay ayay i dhaxal siisay. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyaddaasi qofkii xallin lahaa inaan ahaan aaminsanahay aniga. Xogaalnimo ku xallin lahaa, dareen ku xallin lahaa, aqoon iyo dad aqoon ku xallin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay, waan la xallin karaa. Wadahadalladii aan hogaaminayo oo daadihinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keennay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay. Laanna guusha waxa u horeysa kalsooni abuur. Kalsooni abuur ayaa guusha u horeysa. Kalsoonidiina waa abuurnay. Annagu wadahadalladii markaan ku jirnay waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana saddexdii arrimood cagsigeedu ka yimaadaa, waana meesha bahasha ay la'da. Annagu koo waxaan ka imaanaynaa dadka reer Somaliland dad lagu tacadiyey inay yihiin, oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan. Laba, waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas'uuliyad naga saaran tahay sida.